Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay aynu isugu nimi xil wareejintan aynu xilka u kala wareejinayno afartan mas-uul, labada cusub iyo labadii mas-uule hore, guddoomiyihii hore iyo xogayihii hore. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadweynaha reer War Cibraan, maamulkooda cusub, maamulkii hore, dadweynaha iyo bahda saxaafaddaba sidii wanaagsanayd ee aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Taa hadal badan u kaalmoon maayo, waxa weeyaan waa duhur baynu joognaa, xilwareejintaan u geli doonaa si deg dega, laakiin laba kelmadood un baan xusuusinayaa ragga aan fardafuulka baran ama siyaasadda aan baran ee waxoodu ay noqdaan dhaliil iyo cay. Waxaan odhan lahaa haddaydaan iskuulla u gelin ama waa loo dhashaayo aydaan u dhalan, siyaasadda iskaga hadha. Waxaan taa uga jeedaa, waar waynu iswada garanaynaa. Maanta degmada aynu joogno waxaa la yidhi marka Ilaahay kuu nimceeyo qof waliba ha eego qof waxa ka liita ha eego. Waar maanta Tog Dheer alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin ayaynu taaganay, nabadgelyaynu haysanaa, dhulkeennii baynu joognaa. Abaar bayna haysaa, abaartuna waa inta caloosheenna ku jirtee, waa taa daruurtii haysa saamaxa hadduu inoo diiye sidii Ilaahay inoo ballan qaaday. Ilaahay oo raxmaadka noo shub, Ilaahow kuwa caloosha xun ha noo maqlin, Ilaahow kuwa caadaystay uun dhaliil iyo xumaan inay sheegaan Ilaahay oo afkooda ha noo qaadin. Waar haddii Ilaahay nimco ku siiyo waa lagu mahadnaqaa. Waar maxadkiibaa ka furan, waar gurigii madaxtooyadaa ka furan, waar iskuulkiibaa ka furan, waar caafimaadkiibaa ka furan, waar masaajidadiibaa inoo dhisan, waar guryaheennii baynu ku jirnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka maalintaa wuxuu afka geliya haystaa meel uu dhaxanta iyo bacadka ka galana Ilaahay ugu mahadnaqo. Aan horta Ilaahay u mahadnaqo. Reer Somalilaanow, Ilaahay aynu u mahadnaqno. Intaa waxaan u leeyahay inaynu belesheeg u noqonno maaha. Waar halkaa waa garanaysaan maalintii degmadaa la magacaabay. Iminka intii aan xilka joogay waartaheedii keento waxay ku imanaysaa nabadgelyada. Waarta dumarkeenna la siiyaa waxay ku imanaysaa nabadgelyada. Waar waxaasi waxay ku yimaadeen dowladnimada iyo nabadgelyada. Ninna yaanu u odhan rag baa iminka halka ka lahaa dowladii hore waxba may qaban. Waar ilaa Cabdiraxmaan Tuur mid aan wax qabani ma jirto. Inagoo bannaanka ka hoyayna raggeennaa waaweyna waa wada garanaynaaye, maalintii Cabdiraxmaan Tuur waxaynu ugu jeclayn dalka inaynu soo gallaa. Ma nimco kaleynu bannaankaynu wada joognay. Halkaa waa tii layna eryanayay, dhoqoshay baanu dul deganayn, marna waxaanu u qaxaynay Bilcilweyso, marna waxaanu u qaxaynay inta kalena ila wada mid bahayd, marna Duruqsi baanu tegaynay, marna xuduudkaanu ka tallaabaynay. Waar maalintaa waxaanu ugu jeclayn in dalka la soo galo. Ilaahay wuu inoo nimceeyey oo waa la soo galay innagaan waxba haysan oo aan xabad inoo dhisnayn oo kuwaa iminka inoo dhisani wada qalaalan yihiin. Waarnimayo uma aan ka sii kordhina aan idhaahne, yaynaan horta Ilaahay ka abaalka darine, alxamdulilah aan idhaahno. Halkan oo la dhuumanayo habeen walba lamaatibaxayana waan joognay, Dhoqoshay baanu joognay oo laftigeeda laynagu soo weeraray, oo halkan uu Cabdicasiis 200 oo tignika ah hareere aynaga soo geliyey. Waa inamadiina yaryare aan garanaynin, aan joogin dalkani qiimuhu ku fadhiyo. Waxaan leeyahay ka daaya, lama hadlayo reer War Cibraan, laakiin waxaan la hadlayaa mid iminka la yidhi gidhays buu qori yar qaatay oo uu la taagnaa iyo nooca la midkaa. Waa halkan nin qori u qaataa waxba yeeli maayo. Dadkan waxay soo mareen bay garanayaan. Dadkani dad waxa weeyaan dalkanna marka maanta waa ogtiin Maraykan wuxuu inoo baaskareeyey waxa cadowgeenna inagula dagaalamayey. Waar ma inaynu alxamdulilah nidhaahnaabaa Xukuumad baynu u igma noo qabatay, tii horena waa shaqaysay, tii ka horraysay waa shaqaysay. Inaynu nidhaahno waxbaba lama qaban miyaa aynu istafirno? Waa kuma ninka mar keliya mul iyo gacan ka dhigaya dalkoo dhan? Mid iman doonana maaha. Waar dunida Room maalin lama dhisin, nimcaynu ku jirnaa. Waxaan u ballan qaadayaa horta degmada odayga shiikha ah ee guddoomiyaha oo aad iyo aad aan anugu laba jeer baan gobolka ku soo noqday. Waa degmada iigu buuqa yarayd ee noogu qaylada yarayd aan maalin keliya qayladhaani horta ka iman. Waan u markhaati furayaa, waa kaa ee ag joogaa. Hawl hadday abaari taagan tahay, wixii gurmad laanu u helana waa u soo dirayna, waanu qaadanayay, dadkana waa gaadhsiinayay. Haddaanu hay-ad soo dirno, cidi kamay cabanaynin. Haddii dawladdu timaado, soo dhoweyn wanaagsan bay ku helaysay. Wuxuu ahaa mas-uul xilkiisii ka soo baxay. Waxaan u ballan qaadayaa inaanu ku shaqo beelin halkane, aanu bayroolka ku darro ama wasaaradda cadaaladda aan ku darro ama aan ku darro wasaaradda awqaafta ama aan ku darro maxkamadahe. Waxa weeyaan shiikhaasi magaalada horta ku camal beeli maayo. Idinla hays odhanina odaygiibaa idinla fadhiye, yaydaan idinkuna. Intaa waan idinka dulqaadaynaa, intaa waan idinka dulqaadaynaa. Isaga iyo xogayaaba, xogayahan waraystaan idhi, waar isuduwi ciyaaradee degmada miyaa la qorto ahaa buu ku yidhi. Saddex wasaaradood baa weyday, isna xanaanada xoolaha. Cumar Shucaybna halkaa ka dhegaystay. Isuduwi degmada xanaanada xoolaha isagana aynu u soo magacowno, waayo ninku dee 20 sannadood buu magaalada deganaayo. Dee haddii xilkii laga qaaday, dee inuu qolada soo eegogo iyana areerta ka eegaan maaha, in magaaladii lagu hayo odayaashii magaalada ay ahaadaan baanu doonaynaa. Runtii labadaas xillaana anaa ballan qaaday inaan xukuumaddaydii kula noqdo, hirgeliyana laga bilaabo aroortana waan ka hawlgelaya. Waxaan u soo noqonayaa annaga halkan labadii oday ee ismaagmaagay xaalka nala siinayey. Horta waa guddoominno, waanu guddoomiyey waftigoo dhan. Hase yeeshee haddii kale ra'yi la yahay, dee kale mabda ma lihine. Somaliland baynu wada ilaashanaynaa, degmooyinkeennaynu wada ilaashanaynaa, waxtarkeeda iyo wanaaggeedaynu u soo camirnay oo aynu u nimi halkan. Xumaan dhacday ma jirtee laba oday oo ilmaadeera anugu hal un baan diido. Dee inuu Xasan Macallina dee horta xaal siiyaabe. Xasan Macallin wuxuu joogaa wasaaraddii ugu ballaadhnayd dalka, wasaaraddii ugu ballaadhnayd ee tuulo walba iyo degmo walba xukuntaa ayuu joogaa. Waa taa maanta xasanaadkiisa annaga halkaa la marinaya. Waa ogtiin inaananu intan ka dhammaanin bilihii ugu dambeeyey si maamulka la isugu beddelo oo ay majare u wada qabsadaan. Waxaan hambalyaynayaa horta dhallinyarada uu soo magacaabay. Kuwii hore xilka ka tegeyna rag nin aan shaqaynin ma jirin, inkastaanu durba rag tebayno. Saa waxaan u leeyahay, aniga iyo Cabdillaahi ba aad bay noo dhubtaa degaamaynta cusub oo ah mustaqbalkeenni. Raalliga hada haddaan intaa ku yaro dheeraado, waxa weeyaan iminka Qoryaale 2 bil ka hor lix balli baynu aasnay, soomayan Cabdillaahi Xabiib uuna la shaqeeyey. Maanta in durba laga soo sheego dhuxulaysato, in Qoryaale laga sheego, guddoomiye, raalli kama noqonayno. Waa waajibkaagii, waa waajibkaagii, guddoomiye. Haddii aanad ogeyn, dhammaan guddoomiyeyaasha, hadday Ballidhiig tahay, hadday Dhoqoshay tahay, hadday tahay Nasiye, dhammaan degmooyinka gobolka intooda halka joogta, iminka shan guddoomiye ay la joogaan. Waxaan idin farayaa, Isniintana shir baynu Burco ku yeelan doonaa, in la ilaaliyo degaanka, in degaamada cusub ee baabi'inaya. Waa arkaysaan Hawnuur waxaa lagu hambalyaynayaa, bac buu ka ilaaliyey degaankiisaa leedahay. Waa qiimo agtii Ilaahay, Ilaahay agtiisana uu ku leeyahay. Wixii uu ka mas-uulkaana taa bacda cunto ee neefkaa ay caloosha kaga maranto, mas-uuliyiintiina lagu leeyahay inaa ilaalisaan. Qofka magaalada ku gaajooda waa laydin weydiinaya. Waxaan runtii rag badan ku hambalyaynayaa Wixii xukuumadda ka yimi inay dadka gaadhsiiyeen intii taalkood ahayd. Iminka abaar baan bayna haysa, Ilaahay naga soo furto waa leenahay. Wixii dadka laydinku soo dhiibanaya inay idin gaadhsiisaan. Ummaddaydana waxaan leeyahay, waar Ilaahay aan u mahadnaqno, waxba lama qabanta inaan iska dayno. Ilaahay baa idinku dhaariye, aan iska dayno, waxba lama qaban. Waar wixii itaalkeenna waa ogtihiin, dowladnimadeennu waa ogtihiin, bilow baynu nahay, dagaal badan baa laynagula jiraa, maalin walba Xamar inaynoo bu'ayso waa arkaysaan. Waar aanu midowno, dalka iyo dadkaba aanu midowno, dalka iyo dadkaba aanu midowno. Hadal xumada aan ka dayno, miidiyaha aynu isu marinayno ee aynaan isu naxaynin. Iminka labadii oday ee halkaa xaalkiisa siinaya waa isu sodog, markii waa iskacan qaadeen. Waar cadowgeennu wuxuu moodayaa inaynu ishaysanno, cadowgeennu wuxuu moodayaa inaynu ishaysanno. Waa kuwii markiiba iskacan qaaday ee isu qoslayey. Waar waxa aynu miidiya isku marinayno cadowgeennaa ku farxaye, cadowga yaan laga farxinin. Meel kastaba aan joogno, lama hadlayo magaaladan oo keliya, Somaliland oo dhan baan fariintaa u diraya. Waar kelmadaha cadowga ku farxaayo, dalkani cadow badan buu leeyahay. Inanka yaree maanta qoriga halkaa isla taagay haddaa garanaysaan, waa reer cadhaysanaa laydhaa. Waxa dhacay aabbihii oo 11 wataa oo halkaa jidgooye ka galay Shiikh sokadeeda ayaa 11kiiba beebeedilay. Waar ma kii maanta qori halkaa isla taagi lahaaba? Waar Ibraahim oo nin rag ugu fiicnaa oo adeerkii Ruma ahaa, halkii lagu dilay goobjoog baanu ahay, halkii lagu dilay. Waar kuwii mujaahidiinta iyo dalkooda iyo dadkooda sidaas loo dhibay ayaa ina yaroo 20 jir intuu qori yar soo qaato, annagu xukuumad ahaan halkiisaanu ugu tegaynaa. Maaha gobolkaygii, hase yeeshee waan ka hawlgelayaa, waan ka hawlgelayaa inan yar oo qori isla taaga meel oo nabadgelyada dalka khalkhalgeliya oo loo qaato inuu wax samayn karaayo, waxba ma samayn karaysid baanu leenahay. Waanan ka hawlgelaya, maantaanaanu ku baxaynaa. Waa salaamantii.